Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waa darsigii shanaad ee ka mid ahaa duruustii sharxu al urjuuzati almii'iyati fii dikri xaali ashraf alberiya. Waxaynu insha Allahu tacala ka bilaabi doonaa dhacdooyinkii sanadkii koobaad ee hijriga, waana meeliska 42aad. Waxaa sheekhu uu yidhi: akmala fi luulaa salaata alxadari min bacdi ma jamaca fasmac khabarii, huma bana almasjida fi qubaa'i wamasjida almadiinati algharaa'i. Akmala wuxuu dhammaystiray, fi luulaa ay fi sanati aluulaa, sanadii koobaad wuxuu dhammaystiray salaata alxadari, joogidda salaadeedii ama safar la-aanta salaadeedii, min bacdi maa intii dabadeed jamaca uu jumcaystay, jumca uu tukaday kadib, ee fasmac maqal khabari warkayga. Akmala wuxuu dhammaystiray fi luulaa, fi sanati aluulaa, sanadii koobaad, salaata alxadari, joogitaanka salaadeedii buu dhammaystiray, min bacdi maa jamaca, markuu jumco tukaday kadib, ee fasmac maqal khabari warkayga. Sheekhu wuxuu leeyahay raximahullah, nebigu caleyhi salaatu wasalaam sanadii koobaad waxyaabihii uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu dhammaystiray salaadii xadarka. Salaatulxadar waa salaadii safar la-aanta, waayo markii hore ee sida ay tilmaamaysa Caaisha radi allahu tacaala canha fi saxiixeyn, waxay sheegtay salaada in la faral yeelay markii hore iyadoo laba laba ragcadooda, kadibna uu soo hijrooday nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markii magaalada Madiina uu yimi ayaa salaadihii laga dhigay afar afar. Waa salaadihii marka hore ahaa waxa weeye laba labada ahaa ee aan safarka ahayn. Markaa duhurkii labaa laga dhigay, casarkii labaa laga dhigay, cishaayigii labaa laga dhigay, wahaakada. Salaadahaas marka waxay ahaayeen salaadihii marka hore aan ahayn waxa weeye safarka aan ahayn. Waxay sheegtay markaa: waturikat salaatu safari cala aluulaa, salaadii safarka laakiin waxaa lagu daayey sidii hore marka hore ay ahayd. Salaada safarka waxaa lagu daayey laba labadii ragcadood, oo salaadii markii hore la faral yeelay laba labay ahayd. Markaa salaadii xadarka ee joogiddana waa la dhamaystiray, salaadii safarkana nooceedi baa lagu daayey, oo xadiidka Caaisha ku sugan Saxiix Albukhaari wa Muslim. Markaa sheekhu wuxuu yihi: akmala wuxuu dhamaystiray fi luulaa, sanadkii koobaad, salaata alxadari, salaadii joogidda. Shaqo kalena wuu qabto, min bacdi maa jamaca, laakiin waa markuu jimcaystay kadib ee jimca uu tukiyey, oo dhammaystirka salaada ayaa dambeeye, waxaa ka horeeyey jumca tukashada. Jumcada tukashadeedu waxay leeyihiin culimadu, magaalada Madiina markii hore waa lagu tukan jiray. Maka inuu ku tukaday nebigu sala allahu caley wasalam may soo aroorin, waayo inay muslimiintu kulmaan magaalada Maka way adkayd, maadaama gaaladu ay gacanta ku hayeen. Laakiin magaalada Madiina waa lagu tukan jiray nebiga hortii jimcada. Markii uu soo gaadhay Qubaa, kadibna Qubaa uu ka soo baxay xagga magaalada Madiina uu soo qabtay isagoo saaran hashiisii Alqaswa la odhan jiray, maalin jimcaa bay ahayd, ayaa wuxuu socdaba waxa weeye waqtu zawaalkii, waqtigii duhurku wuxuu soo gaadhay isagoo maraaya guryihii reer Bani Saalim ibni Cawf. Halkaasa marka uu ku tukiyey muslimiinta salaadii jimce. Tog loo yaqaano Waadi Raanunaa ayuu ku tukiyey. Jimcihii koowaad uu tukado ayay ahayd nebigu caleyhi salaatu wasalaam intii la og yahay jimcihii ugu horreeyey. Waxaa sheekhu uu yidhi: huma banaa, kadibna waa dhisay, almasjida, masjidkiibuu dhisay, fii Qubaa'i, Quba dhexdeeda ayuu ka dhisay masjidkii, wa masjid almadiinati, magaalada Madiina masjidkeediina waa dhisay, magaaladii algharaa'i iftiimaysay. Huma intaa kadib banaa waa dhisay, almasjida, masjidkiibuu dhisay, fii Qubaa, Quba ayuu ka dhex dhisay, wa masjid almadiinati, magaalada Madiina masjidkeediina wuu dhisay, magaaladii algharaa'i iftiimaysay. Halka sheekh wuxuu sheegayaa.
Laba masjid oo uu dhisay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Labadaa masjid way kala dambeeyeen. Masjidu Quba wuxuu dhisay intii uu joogay Quba. Marka Quba intii uu joogay ayaa culimadu ay isku khilaafeen oo aqwaal fara badan baa jirta oo culamaau taariikh ay leeyihiin. Qaarkood waxay yidhaahdeen 22 habeen ayuu joogay Quba. Kuwo kale waxay dhaheen 18 maalmood, qaar baa yidhi dhowr iyo toban maalmood iyagoo aan xadidin. Kuwo kalea yidhi 3 habeenoo quru joogay. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya e, wuxuu joogayuun 5 cisho, maalinkuu soo galay iyo maalinkii uu ka baxay marka lagu daro. Maalin Isniinuu soo galay, maalin Jimcaana uu ka baxay. Waana sida xooga badan ee caanka ah fii kutubi taariikh. Maalin Isniinuu soo galay, markaa Isniintii wuu joogay, Salaasadii wuu joogay, Arbacadii waa joogay, Khamiistii waa joogay, Jimcihii buu ka baxay. Marka la isu geeyo adigu waxay noqonaysaa uun ilaa maalinkuu soo galay iyo maalinkii uu ka baxay marka labadaba lagu daro 5 maalmood, waa sida saxda ah. Marka shantaa maalmood markaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhisay masjid la odhan jiray Masjidu Quba, oo ka mida min afdal almasaajid. Masjidka Quba la yidhaahdaa waa masjidka Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku sheegay Qur-aanka: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin, buu Ilaahay yidhi. Waxaa sheekhuu yidhi: wa masjid almadiinati, magaalada Madiina masjidkeediina waa dhisay, masjidkii magaaladii Algharaa iftiimeysay. Markuu soo gaadhay magaalada Madiina nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay masjidkaa loo bixiyey Almasjid Annabawiyu Shariif. Masjidkaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam goobta laga dhisay nebigu wuu iibsaday, waxaanuu ka iibsaday laba wiil oo agooma ahaa oo la odhan jiray Suhayl iyo Sahal. Markaa goobtu waxay ahayd, bay dhahdaa, meel lagu qallajiyo timirta oo bannaan. Goobtaana waxaa iska lahaa Suhayl iyo Sahal, laba wiil oo agooma ah oo uu mas-uul ka ahaa Ascad ibnu Zuraara, saxaabiga la yidhaha, radia allahu tacaala canhu. Marka halkaasaa hashii nebigu sal ly slam uu saaraaye Qaswa ayaa halkaa markaa ayaa fadhiistay halkaas. Markii hashii uu saarnaay halkaa markaa ay fadhiisatay ayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam uu markaa sheegay halkaa in laga dhisayo masjid. Kadibna markaa labadii wiil buu ka iibsaday. Halkaasa markaa masjidkii laga dhisay. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuu la shaqeeyey saxaabada oo dhagxaanta ayuu la guraayey, isagoo odhanaya: allaahuma ina alajra ajru alaakhira farxam alansaara waalmuhaajira. Iyaguna ay lahaayeen: lain qacadnaa wannabiyu yacmalu ladaka mina alcamalu almudallilu. Uma dabeetana banaa wuu dhisay min xawli, hareerihiisa wuxuu ka dhisay masaakina, guryihiisii. Uma dabeetana banaa waa dhisay min xawlihi, min xawli lmasjidi annabawiy, masaajidkiisii hareerihiisa wuxuu ka dhisay masaakinahu, guryihiisii. Nebigu sala allahu alay wasalam laba guri oo yaryar ayuu ka dhisay masjidka hareerihiisa. Guri waxaa loo dhisay Sawda bintu Zamca, gurina waxaa loo dhisay Caaisha radia allahu tacaala canha oo markaa uu soo hoyinayey. Kadibna intaa kadibna markastoo gabadh cusub uu guursado guri cusub baa markaa looga dhisayay masjidka agtiisa, oo guryuhuna guryo waaweyn may hayno, wax yarar bay haayeen oo dhowr dhudhun ah dhinac kastaba. Uma dabeetana ataa waxaa yimi min bacdu, intaa kadib, fii haadihi sana, sanadkan dhexdiisa, waa sanadkii koobaade, waxaa yimi aqalu in ka yar min nisfi aladiina, kuwii kala barhkood, saafaruu u safray ilaa bilaadi alxubshi, xabashida wadankoodii, xiina haajaruu, markay hijroodeen. Uma dabeetana ataa waxaa yimi min bacdu, intaa kadib, fii haadihi sana, sanadkan dhexdiisa waxaa yimi aqalu min nisfi aladiina, kuwii kala barhkooda wax ka yar, saafaruu u safray ilaa bilaadi alxubshi, xabashida wadankoodii, xiina haajaruu, markay hijroodeen. Halkaa sheekhu wuxuu ku sheegayaa Sanadka koowaad dhexdiisa waxaa yimi oo kasoo noqday dhulkii Xabashida oo magaalada Madiina soo gaadhay dadkii dhulka Xabashida u hijrooday ee saxaabada ahaa, hijradii labaad, alhijratu athaani lilxabasha, saxaabadii hijrootay kala barhkooda wax kasii yar ayaa soo noqday. Waayo saxaabadaasi waxay ahaayeen sidaan soo marnay 83 nin iyo 18 dumar ah, markaa 101 bay ahaayeen. Camaar ibnu Yaasir baa laga shakisanaa inuu ku jiray in kale, haddii laga reebana 100 qof bay noqonaya. Markaa 100-ka qof dee kala barhkoodu waa 50. Haddaba 50-kaa wax ka yar ayaa soo noqday bay leeyihiin culimadu, oo 33 nin iyo 8 dumar ah ayaa soo noqday. Marka waa dhowr iyo afartanoo 50-kii ma gaadhaan. 33 nin iyo 8 dumara ayaa kasoo noqday dhulkii Xabashida oo magaalada Madiina soo gaadhay. Markaa sheekhu wuxuu yidhi: thuma ataa, waxaa yimi, min bacdu, intaa kadib, fii haadihi sana, sanadkan dhexdiisa, aqalu, in ka yar, min nisfi aladiina, kuwii kale barhkooda, saafaruu, u safray, ilaa bilaadilxubshi, Xabashida wadankoodii, xiina haajuruu, markay hijroodeen. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisa, waa asanat aluulaa, ayaa aakha uu walaaleeyey ashrafu alakhyaari, dadkii wanaagsanaa kii ugu sharafta badnaa ayaa wuxuu walaaleeyey, waa nebi sal ly slam, bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar buu walaaleeyey. Wa fiihi, sanadkaa dhexdiisa, aakhaa wuxuu walaaleeyey ashrafu alakhyaari, dadka wanaagga leh koodii ugu sharafta badnaa ayaa walaaleeyey, bayna almuhaajiriina, kuwii kasoo barakacay ee kasoo baxay guryahoodii, wal ansaar, iyo qoladii u hiilisay. Sanadkii koowaad waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa almu'aakhaa, walaaleyntii nebigu caleyhi salaatu wasalaam 90 saxaabada ka mid ah oo muhaajiriin iyo ansaarba leh ayuu iskugu yeedhay gurigii Anas ibni Malik ayay ku kulmeen. Halkaasaa uu ku walaaleeyey inay markaa naf iyo mood iyo maalba qeybsadaan buu sheegay. Sidoo kale inay isdhexlayaan oo ay isku dhexlayaan walaaleyntaasi, aan la isku dhexlahayn qaraabada nasabka ee dhabta. Ilaa dagaalkii Beder lasoo gaadhayo tii baa socotay. Markii Beder dhacday ayaa waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu soo dejiyey: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, dadka qaraabada inay isku dhexlayaan ayay markaa aayaddu amartay. Markaasaa waxa weye la joojiyey markaa dhaxalkii walaaleynta. Markaa si cajiibay markaa waxa weeye saxaabada ansaartu ay ula qeybsadeen walaalahooda muhaajiriinta ah mood iyo noolba, oo qur-aanka markaa tilmaamay: waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun bu Ilahi yidhi. Waana caano, waa la yaqaana qisooyinka la yaab kale halkaa kasoo caanbaxday, sida qisadii Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Rabiic Alansaari. Arrimo la yaab leh ayaa markaa muujiyey, radia allahu tacaala canhum. Huma banaa, kadibna waa nebigu waa la aqal galay oo wuu soo hoyistay, bibnati khayri saxbihi, saxaabadiisa kuwii kii ugu khayrka badnaa Abubakar ah inantiisa oo Caaisha. Wa sharaca, wuu sharci yeelay, aladaana, adaankiibuu sharciyeeyey. Faqtadii bihi, ku dayo nebiga sal ly slam, ama faqtadii bihi, ku dayo imaamka, ku dayaan leeya muadinka. Uma dabeetana banaa, nebigu wuu hoyistay ama uu la aqalgalay, bibnati khayri saxbihi, saxaabadiisa kii ugu khayrka badnaa Abubakar ah inantiisii oo Caaisho ahayd ayuu markaa hoyistay. Wa sharaca aladaana, adaankiina wuu sharciyeeyey. Faqtadii bihi, ku dayo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ama faqtadii bihi ay bilmuadini, ku dayo muadinka oo ka daba akhri aadaanka. Halkaa sheekhu wuxuu ku sheegayaa laba qodob. Mid waxay tahay sanadkii koowaad waxyaabay dhacay waxaa ka mid ahaa inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu soo hoyistay oo la aqalgalay Caaisha bintu Abi Bakrin Sidiiq. Caaisha radia allahu tacaala canha, culimada taariikhdu way isku qabteenoo ma sanadkii koowaad buu la aqalgalay mise sanadkii labaad? Labada qowlba way jirta, laakiin qowlkaa horu sheekhu doortay Oo ah sanadkii koobaad inay ahayd. Da-deeduna markaa 9 sanay ahayd. Waxay soo maray markuu mehersaday 6 sanay ahayd, markuu la aqalgalina 9 sano. Oo taas iyadu wax murana ma laho, Caaishaaba sheegtay oo fii saxiixi Albukhaari wa Muslim buu ku yaala xadiiskeedu. Wa ana yowmaidin bintu 9 siniin bay tiri. Wa sharaca, wuu sharci yeelay, aladaana, aadaankii, faqtadii bihi, ku dayo. Aadaanku wuxuu soo maray darajooyin. Nabiga caleyh salaatu wasalaam markii hore isagiyo saxaabadiisu waktiga salaada way qiyaasi jireen. Kaanuu yataxayanuuna waqta salaa, waqtiga salaada way qiyaasi jireenoo marka ay sidaa lele waqtigii salaada dhow ayuunbaa la iman jiray masjidka. Kadibna markii xoogaa sidaa lagu waday ayaa saxaabadu ay isweydiiyeenoo qaarkood baa yidhi: "Talow ma samaysanaa naaquus kan kiristanka la mid ahoo aynu ku dhawaaqno?" Kuwo kalea yidhi: "War mee buuq buun ma samaysanaa ama caroog, carooga Yuhuudda la mida?" Kadibna Cumar baa wuxuu yihi, radia Allahu tacaala canhu, Ilaahay carabkiisa uu kusoo riday kelmad xaqa, wuxuu yihi: "Awalaa tabcathuuna rajulan yunaadi bisalaa?" Waar may ma diraa, buu yihi, qof salaada ku dhawaaqa oo yidhaahdo "Asalaatu jaamica", salaada ina kulminaysa. Kadibna Nabi sal slam wuxuu yihi: "Yaa Bilaalu, qum fanaadi bisalaa." Bilaalow, istaago, salaada dadka ugu dhawaaq, buu yihi, oo asalaatu jaamica dheh. Sidaasaa muddo lagu waday. Markii dambe ayaa saxaabi la dhaho Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa ku riyooday aadaanka. Aadaankii oo dhammaystiran buu ku riyooday. Nebigu sal slam buu u yimi, wuxuu u sheegay aadaankii. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu u sheegay inuu isaguna ku riyooday arrinta noocaasa. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yihi: "Inahaa la ru'ya xaqun in shaa Allah", waa riyo xaq ahoo dhab ah haddii Ilaahay ka dhigo. "Faqum maca Bilaalin faalqihaa calayhi falyu'adin biha." Orodoo Cabdullaahi ibnu Zaydow, Bilaal raacoo u sheeg aadaanka iyo qaabkuu yahay, isagu ha ku adimey, fa inahu andaa sawtan mink, isagaa kaa cod dheere. Marka aadaankiina noocaasa loo sharciyeeyey. Waxa weeye marka waa shaciiratu min shacaa'ir iddiin, waa mid ka mid ah astaamaha diinta Islaamka. Wagazwat labwaa'i bacdu fi safar hada, wafi thaaniyati alghazwu ishtahar ilaa buwaatin huma badrin wawajab taxawulu lqiblati fi nisfi rajab min bacdi di lcushayri ya ikhwaani, wafardu shahri asawmi fi shacbaani. Halkaas sheekhu wuxuu sheegayaa asanatu athaaniya lilhijra, sanadkii labaad hijri waxyaabii dhacay wax ka mid ah. Waghaswat labwaa'i, Abwaa dagaalkeedii, bacdu intaa kadib bay ahaatay, fii safarin, safar dhexdiisa, oo waa sanadkii labaad buu ka wadaa sheekhu, waayo safar dee Muxaram ayay ku xigtaa. Marka Muxaram waa bisha koobaad ee sanadka weeye. Marka sanadkii labaad bishiisii labaad oo safara bay dhacday ghaswat labwaa. Haadaa arrinku waa sidaase. Wa fi thaaniyati, sanadkii labaad waxaa dhacay, sanadkii labaad dhexdiisa, alghazwu duulimaad ayaa ishtahara caan baxay, lagu duulay ilaa Buwaatin, Buwaat, huma dabeetana Badrin, Beder lagu duulay. Waghaswat labwaai, Abwaa dagaalkeedii, bacdu intaa kadib, fii safarin, safar dabadeed, safar dhexdeeda ayuu ahaaday. Haadaa arrinku waa sidaase. Wa fi thaaniyati, sanadkii labaad dhexdiisana, alghaswu duulimaad ayaa ishtahara caan baxay, ilaa Buwaatin, Buwaat xaggeeda loo duulay, huma Badrin, Beder, waxa weeye Bedertii koobaad weeyaan, tii weyneed maaha, Beder xaggeeda loo duulay. Halkan sheekhu wuxuu sheegaya dagaaladii dhacay sanadkii labaad wax ka mid a. Intaynaan dagaaladaa gelin, hordhac baynu sameynaynaayo. Ugu horeyn, in dadka loo dhigo dagaaladii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waa arrin muhim ah oo saxaabaduna ay sameyn jireen. Saa ogeed baa Zayn ulcaabidiin Caliy bn Xusein ibn Caliy bn Abi Taalib wuxuu yidhi: "Kunaa nucallamu maghaaziya annabiyi sala allah alay slam wasaraayaahu kamaa nucallamu suurata min alqur'aan." Wuxuu yidhi: "Waa nala beri jiray," buu yihi, "dagaaladii Nebiga sal ly salam iyo guutooyinkii uu diray ama ilaalooyinkii uu diray, sida suuradda Qur-aanka naloo baro." Sidoo kale Ismaaciil ibnu Moxamed ibni Sacd ibn Abi Waqaas Azuhri Almadani ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Kaana abi yucallimunaa Maghaaziya rasul sal salama wayacuduha calayna wasaraayaahu wayaquul: yaa bunaya, hadihi ma'aathiru aabaa'ikum falaa tudayicuu dikrahaa. Wuxuu yihi aabbahay wuxuuna beri jiray buuhi dagaaladii nebiga sala Allahu caley wasalam, waanu noo tirin jiray buuhi, iyo welibana ilaalooyinkii uu diri jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: wiilkaygiiyow, tani waa waxyaabihii laga soo gaadhay aabbayaashiina wanaagsanaaya, ha dayicina. Waa marka labaadee dagaalada nebiga sal ly slam labaa loo qaybiyaa: dagaallo uu ka qayb galay oo isagu uu hogaamiyey, ama dagaala ka dhaco mayaanu dhicine isagu uu hogaamiyey, waxaa loo yaqaanaa ghazawaat. Ghazawaat waa fi istilaaxi taariikh ama fi istilaaxi culamaai siira. Iyo dagaallo uu diray oo isagu aanu hogaamin, kuwaana waxaa loo yaqaana albucuuth wasaraaya. Markaa isagu dagaaladuu hogaamiyey nebigu sala Allahu aley wasalam waa la isku khilaafay tiradooda. Saxaabada qaar waxay sheegeen, sida uu tilmaamay Zayd ibni Arqam saxaabiga la yidhaahdo oo kale, oo waxa weeye markaa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, wuxuu sheegay 19 dagaal inuu ka qeyb galay nebigu sala Allahu alay wasalam. Waxaa la weydiiyo lagu yihi: adigu inteebaad la socotay? Oo wuxuu yihi: 17 dagaal baan la socday buuri, laakiin 19 buu ka qeyb gala. Jaabir ibni Cabdillahi isagu radia Allahu tacala canhu wuxuu sheegay 21 dagaal inay ahaayeen dagaalada nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkooda badiyey baa jiro. Ibnu Sacad saaxibu tabaqaat isagu 27 dagaal inay yihiin buu tilmaamay. Marka waxaa loo dhexeeya adigu labaataneeyo ayuunbaa lagu wareegayaa dagaaladii uu ka qeyb galay nebigu sala Allah alay slam. Kuwa isagu uu diray ee aanu ka qeyb gelin marka la eego, culimada qaarkood sida Ibnu Isxaaq oo kale saaxibu Almaghaazi wuxuu sheegay 36 dagaal inay ahaayeen. Waa dagaalada uu diray, albucuuth wasaraaya, isagu aanu ka qeyb gelin. Alwaaqidi, ninka loo yaqaano Alwaaqidi, Moxamed ibn Cumar Alwaaqidi, isagu wuxuu sheegay 48 dagaal inay ahaayeen. Ibnul-Jawzi raximahullah isagu wuxuu tilmaamayaa 56 dagaal inay ahaayeen. Mascuudi 60 buu gaadhsiiyey. Alimaam Alciraaqi kitaabkiisa loo yaqaano waxa weeye Addurar Asaniya fi Siyar Azakiya, Alfiyatu Siirati Annabawiya, 70 dagaal wax ka badan buu sheegay. Culimada qaarkoodna 100 bay gaadhsiiyeen. Marka way yaro badiyeen. Kuwaa 100-ka gaadhsiinaya waxaa laga yaabaa inay isku wada dareen ghazawaadkii iyo bucuuthtii iyo saraaya, wixii oo dhan ba inay israaciyeen baa laga yaabaa. Marka horta way badan yihiin, way badan yihiin bucuuthta iyo saraayaagu, aad bay u badan yihiin, waayo ghazawaadka nebigu intuu ka qayb galay iyo intuu diray baa markaa fara badnayd. Intaa markan kaga nimaadno, wuxuu sheekhu wuxuu yihi: waghaswatu labwaai, Abwaa dagaalkeedii, bacdu intaa kadib, fii Safar buu dhacay sanadkii labaad ee hijriga ayay markaa dhacday. Sanadkii labaad ee hijriga ayay dhacday bishii Safar dhexdeeda. Ghaswatul Abwaa waa la yidhaahdaa, Ghaswatu Wuddaanna waa la yidhaahdaa. Waa laba meelood isu dhow dhow oo magaalada Madiina u jira 24 mayl ayay u jiraan. Wax dagaali ma dhicin. Nebigu calayhi salatu slam wuxuu markaa heshiis la galay reer Bani Damra ibni Cabdi Manaah ibni Kinaana, oo sayidkoodu ahaa Majdiy ibni Camr. Ninkaasaa markaa dalbaday markaa in lala heshiiyo. Nebigu markaa waa la heshiiyey sala Allahu alay wasalam. Markaa dagaal ma dhicin Ghaswat Labwaa. Kadib sheekhu wuxuu yihi: haadaa waa fi thaani, arrinku waa sidaase, sanadkii labaad waxaa caan baxay buu yihi dagaaladii Buwaad iyo Beder. Kuwan waa hordhacyo oo dagaalo waaweyn ma aha. Dagaalka ugu weynaaye la galay waa Beder, uu soo wadaa sheekhu, laakiin Bedertina waa ti yarayd. Markaa dagaaladii la galay sheekhu wuxuu sheegay Buwaad. Buwaad waxay ahayd nebigu sala Allahu alay wasalam inuu markaa waxa weeye duulimaad buu qaaday bishii Rabiicu Aakhir. Buwaad buu gaadhay meel la yidhaahdo, isagoo doonaya safar ka mida safaradii Quraysheed ee ganacsiga ahaa inuu soo qabsado. Markaa buurta loo yaqaano Radwa ayuu u dhowaaday, kadibna wuu soo noqday oo wax markaa dagaali meesha kama dhicin. Markuu xoogaa joogay kadib halkiibuu ku nagaaday, uu gaadhay.
Bishii Rabiicu Alaakhir buu dhammaystay, Jumaada aluulaa bar ka miduu halkaa ku qaatay, kadibna iyadoo wax dhibi aanay dhicin buu soo noqday. Marka waxaa loo yaqaanaa ghaswatu Buwaat. Thuma Badrin, Bedertan waxaa loo yaqaanaa Badru luulaa, Bedertii hore, ama Badru Suqra, Bedertii yarayd, labada waa loo yaqaanaa. Waxay dhacday bishii Jumaad alaakhira ayay dhacday. Magac labaadna way leedahay oo waxaa la yidhaahdaa Ghaswatu Safawaan. Sababtuna waxay ahayd baa yidhahdaa culimadu, nin la yidhaahdo Kurz bni Jaabir Al-Fihri ayaa weerar kusoo qaaday xoolihii reer Madiina. Markaasaa Nebigu sala Allahu alay wasalam ciidan buu kaxaystay, wuu ka daba tegey, wuu eryaday, wuxuu gaadhay meel la yidhaahdo Safawaan oo tog la yidhahdo Safawaan buu gaadhay. Hase yeeshee wax dagaali ma dhicin. Markaa togaa Safawaanna wuxuu u dhow yahay Beder. Taa markaa sababteeda ayaa markaa loogu magacaabay Beder, laakiin waa Beder Suqra ama Beder Luula, labada waa la yidhaahdaa. Ninkii la eryanayana u baxsadayo Kursi bni Jaabir Al-Fihri, wax markaa raq iyo ruux midna lama arag. Sheekhu wuxuu yihi: wawajaba, waa waajibay, taxawulu lqiblati, qiblada bedelkeedii baa waajibay, fii nisfi Rajab, bishii Rajab dhexdeedii kala barhkeedii. Wawajaba, waa waajibay, taxawulu lqiblati, qiblada bedelkeedii ayaa waajibay, fii nisfi Rajab, bishii Rajab kala barhkeedii dhexdeed. Markii bishii Rajab ay kala barahayd ayaa laga soo wareejiyey qibladii, waxaa laga soo wareejiyey Beytulmaqdis oo waxaa loo soo wareejiyey xagga Kacbada. Oo Qur-aanka wataa tilmaamay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Marka waxay ahayd buu sheekhu yidhi bishii Rajab kala barhkeed, waana sida caanka, waa qowlu jamaahiir alculamaa, sida loo badan yahay weeye, waana sida saxiixa ah. Alxaafid Ibni Xajar wuxuu ku sheegay Fatxulbaariga: kaana ataxwiilu fi nisfi shahri Rajab min asanati athaaniyati cala asaxiix, wabihi jazama aljumhuur, warawaahu alxaakimu bisanadin saxiix can Ibni Cabaas. Sanad saxiixa lagu soo wariyey, Ibnu Cabaas lagaga soo wariyey, waana qowl ljumhuur, waana sida saxda ah inay ahayd kala barhkii bishii Rajab sanadkii labaad ee hijriga in la wareejiyey qiblada. Hase yeeshee khilaaf baa jiro oo culimada qaar baa bishii Shacbaan ku tilmaamay, qaarkoodna bishii Jumaada alaakhira ayay ku sheegeen, laakiin qowlka saxda waxa weeye fii nisfi Rajab, inay bishii Rajab kala barhkeeda ahayd. Wuxuu sheekhu yidhi: min bacdi Dilcushayri yaa ikhwaani wa fardu shahri sawmi fi Shacbaani. Wuxuu yidhi: min bacdi Dilcushayri, dagaalkii Dilcushayr dabadeed bay ahaatay. Maxaa ahaatay? Ghaswatu Bedertiin soo maray, Beder uluulaa ayaaba dambeysay, markaa tan baa ka horeysay. Min bacdi Dilcushayri, dagaalkii Dilcushayr dabadii bay ahaatay Bedertu, yaa ikhwaani, walaalahayow. Wa fardu shahri sawmi, bisha soonka faralyeelideedu, fii Shacbaani, Shacbaan dhexdeeday ahaatay. Min bacdi Dilcushayri, Dilcushayr dabadeed bay ahaatay Bedertu, yaa ikhwaani, walaalahayow. Wa fardu shahri sawmi, bishii soonka faralkeeduna iyo faral yeelideeduna fii Shacbaan bay ahaatay. Halkaa wuxuu ku sheegay sheekhu raximahullah dagaalkii la odhan jiray Dilcushayr. Saddex nooc baa lagu dhawaaqaayo. Waxaa la yidhaahdaa macrakatu ama ghaswatu Dilcushayr, waxaa kaloo loo yaqaanaa ghaswatu lcushayratu, ghaswatu lcushayrati iyo ghaswatu lcushayraa. Marka ama Dilcushayr dhe ama Alcushayra dhe ama Alcushayraa dhaho, dagaalkaasina waa ka horeeyeyba Beder, Bedertii soo maray oo gabaygunbu sheekhu isweydaariyey, laakiin waxaa horeysay Dilcushayr oo waxay leeyihin culimadu Dilcushayr markii ay dhacday 10 maalmood kadib ayaa haddana waxaa dhacday ghaswatu Bedrin Asuqra, Bederta yar. Dagaalkan Dilcushayr nebigu sala Allahu alay wasalam isagoo ciidan wata ayuu baxay, bishii Jumaada aluulaa bay ahayd. Waa soo socday, meesha loo yaqaano Dilcushayr buu gaadhay. Waa meel ku taala Yambuc, goobta la yidhaahday ku taallaa. Halkaasuu markaa joogay bishii Jumaada aluulaa wixii ka dhinnaa, intii ka harhsanayd, iyo welibana Jumaada alaakhira bar ka mid a. Halkaa markaa wuxuu kula heshiiyey Qabiilka loo yaqaano Banu Mudlij ayuu la heshiiyey. Kadibna wuu soo noqday, magaalada Madiina kusoo noqday, wax dagaalna ma dhicin. Marka waxaa la odhan jiray Alcushayra ama Dhil Cushayr. Wa fardu shahri sawmi, soonka bishiisii faralyeelideediina fii Shacbaan bay ahaatay. Sanadkan labaad laftiisa bishii Shacbaan ayaa la faral yeelay soonkii bishii Ramadaan oo ka mid ah arkaanta Islaamka. Markaa soonkaasi wuu ka dambeeyey bay leeyihin culimadu wareejinta qiblada. Markii la wareejiyey qiblada kadib ayaa, waayo Rajab buu ahaa wareejintu, dee Shacbaanna way ku xigtaa, oo Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Athaani, Jumada Ula, Jumada Athaani, Rajab, Shacbaan. Marka Rajabna waxay ahayd wareejintii qiblada, Shacbaanna waxay ahayd faralyeelidii bishii Ramadaan, bishii soonka weeyaan. Marka insha Allah halkan inagu joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclam.